Aad iyo aad. Ma jiraan, doctor, waxyaabo qofka guriga inay u yaalaan ay tahay oo xaaladaha hadduu la kulmo wax caawin karo?
Run ahaantii way jiraan waxyaabo badan oo saaciidayaa jiraan bukaanka runtii, uuna bukaanka ku ogaa karayo waqti hore in problemka waqtiga uu soo bilaabanayo uu ku ogaa karayo. Tusaale ahaan oo kaleetood, qofta haddii sokor qabto kale, waxaa muhiim ah mar walbaba saacadda sokorta oo kaletood amba waxa la yidhahdo glucometerka inay guriga kale u taalo. Haddii qoftaasi ay dareento in sokortiisa aada u kacsan tahay oo kaleetood, si uu si dhaqsi ah emergency-ga amba qeybta gargaarka degdega oo u yimaado, waqti hore wax looga qabto. Sidoo kale waxyaaba kaloo muhiimka waxaa kamid ah dadka dhiig karka qabo kaleetood in la socdaan pressurekooda, oo maxaa la yidhahdaa, ii sheege, mashiinka yariska pressureka lagu cabiro, amba manualka ha ahaado amba dee ii sheege digitalka ha ahaado, inuu guriga u yaalo waa muhiim, oo mar walba pressurekiisa qofta oo la socdo, haddii oo wax uu dareemo si uu ula soo xiriiro qaybta gargaarka oo u dhow markaas. Marka sidoo kaletood waxaa muhiim ah dadka neefta qabo kaletood inay tusaale ahaan oo kaletood oo u yaalo waxa la dhahayo SpO-ga ama pulse oximeterka, si qofta ay u ogaato darajada ama marxaladda markaasi oxygenkeeda uu marayo iyo wadan garaacaba intaba ay u ogaato. Marka inta ugu muhiimsan aan is dhihi karo in guriga ay u taalo waxaa kamid ah intaas aan hore u sheegay.